Waxaan ku ducaystuu yidhi in Alle subxaana wa tacaala afartii dirham ee iga baxday adiga iga baahneed la ii soo celiyo ayaan ku ducaystay, ayuu yidhi.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ثم الصلاة والتسليم جمعا على من عم الخلق نفع، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقتي سيدات iyo barnaamijkeenii qisasu ahlulqur'aan, qisooyinkii ahlulqur'aanka. Waxaan horey usoo hadalnay ta'hiirka, kayfa ta'atharuu saxaabadii iyo taabiciintii, waa kasoo wada hadalnay. Maanta waxaan qaadanaynaa laba tusaalo dadka ahlulqur-aanka siday u yihiin mustajaabu dacwa, ducaday ducaysteen ee ahlulqur-aanka dhabta ee mukhlisiinta ah, sida Alle subxaanahu watacaala mustajaabu dacwa ugu dhigay. Laba tusaale ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Tusaalaha koowaad, Sayid alquraa Ubay binu Kacab ayaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Cabdullaahi binu Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay, Cumar binu Khadaab ayaa yidhi: ikhrijuu bina ilaa ardi qowmina, fakharajnaa fakuntu ana wa abi, waxaan isla jirnay, sorry, wuxuu yidhi fakharajnaa fakuntu ana wa Ubay, yani waan baxnay. Kabacdi markuu yidhi soo baxa, Cumar bin Khadaab ayaa meel noo kaxeeyey, soo baxay uu yidhi, waan raacnay buu leeyahay. Ani Ubay binu Kacab ayaana wada jirnay, laakiin khalf ayaan maraynay wiil, gadaal ayaan yani soo soconay. Cumar bin Khadaab iyo qowmkii kalena way ka horeeyaan, fii mu'akharati annaas ayaan ahaana uu yidhi, yani Ibnu Cabaas gadaal ayay jireen. Ka bacdi daruur ayaa soo hortay. Xilligaas ay safraayaan, saxaraas ay kusii safraayaan, meel ay gabaad ka dhigtaan aysan lahayn ayay kusoo aaday. Dabeelihii ayaa bilowday. Marka Ubay binu Kacab wuu ducaystay markuu arkay, wuxuu yidhi: Allaahuma asrif cannaa adaaha, dhibkeeda Ilaahu naga leex, ayuu yidhi. Ka bacdi roobkii wuu da-ay. Markay meeshay rabeen ay tageen oo gadaal ay ka imaadeen, Cumar bin Khadaab wuxuu milicsada uu arkay Ibnu Cabaas iyo Ubay binu Kacab dharkooda iyo alaabtooda ma qoyno. Markaas ayuu weydiiyey: famaa baalukum, yacni idinka dharkiina iyo alaabtiiba ma qoyno, anaga waa taan tan nagu dhacday, se wax u jiraan? Markaas Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: waxaa noo duceeyey Ubay binu Kacab ayaa noo duceeyey. Markaas Cumarna wuxuu yidhi: alaa dacawtum lanaa macakum, oo anagana maxaa noogu duceyn weysay oo wadajir nooga wada duceyn weysay si aan maaragtay qoyaankaas faraha badan ugu badbaadno? Kaa wuxuu ahaa mid ka mid a tusaalooyinka mustajaabu dacwa Ubay binu Kacab aan soo qaadanay. Ubay binu Kacab sayidulquraa weeyaan. Waxaan xalaqooyin khaas ahna uga hadli doonaa isaga soo socda insha Allahu tacaala. Midda labaad ee aan soo qaadanayno tusaalaha mustajaabu dacwa waa Mansuur bin Camaar. Wuxuu ahaa qof aada iyo aad markuu hadlo wacdi uu soo jeediyo dadka aada u soo jiita, wixii uu ka hadla mowduucaasna dadka aada u saameeya. Maalmaha ka mid ah wiil ayaa jiray. Wiilkaas wuxuu addoon u ahaa nin aada u xun oo maaragtay sakiir ah. Sakiir waxaa laa qofka maaragtay khamradii iyo inta yani daa'ima aadna u dhibi jiray wiilkan oo addoonku uu ahaa asaga.
Waxaa dhacday maalin maalmaha wuxuu dadkii isla yani isla suubinayeen khamriga iyo waxyaabihii isla suubinayeen, ay majlis ay fadhiyaan, ayuu wuxuu u dhiibay wiilkii yaraa oo yani addoonka u ahaa 4 dirham ayuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, kac suuqa tag, faakihina noo soo gad. Wiilkii uu soo baxay, wuxuu soo maray Mansuur bin Camaar oo hadlaayo oo sadaqadana ka hadlayo. Markuu dhammaystina faqiir agtiisa fadhiya, Mansuur bin Camaar wuxuu yidhi, yaa bixinayo 4 dirham keliya aan ugu ducay afar duca, ayuu yidhi. Marka wiilkii waxaa saamaysay sadaqadii laga hadlay, wuxuuna ogaa Mansuur bin Camaar inuu yahay mustajaabu daaca. Wuxuu yidhi, aniga ayaa bixinayo afarta dirham aa codsatay Mansuuro, aniga ayaa bixinayo yidhi. Wiilkii wuu bixiyay. Haddee ogow, waa addoon, wuxuu haysta ma laha. Waxa ka dambeeyana waa ninkii sayidku ahaa dhibka badanaa ee sakiirkana ahaa, alqaasina ahaa. Markaas Mansuur bin Camaar wuxuu weydiiyey, maxaa lagugu duceeyaa? Afarta duca sheega, ayuu yidhi. Marka hore wuxuu yidhi wiilkii yaraa, waxaan codsanayaa, aan weydiisanayaa in yacni waxaan leeyahay, uu yidhi, wuxuu u sheegay yani sayid dhib badan ayaan leeyahay oo ii ah sayid ii ah oo aniga addoon u ahay. Waxaan alla weydiisanayaa in qofka iga leexiyo, maarata yani cidqi aan helo oo qoorteeda la ii xoreeyo ayaan weydiisanaya midda koowaad. Midda labaad, waxaan Alla subxaana watacaala weydiisanaya an yukhalifa Allahu calaya addaraahim alarbaca. Afartii dirham hadda waa laiga rabaaye, waa laiga qabsan doonaa, waa laisoo dhiibay afartii dirham, in yani bedelkooda Alla subxaana watacaala i siiyo, afarta aan helo. Midda saddexaad uu yidhi, waxaan toobo u weydiinaya inuu Alla subxaana watacaala ka aqbalo sayidkayga oo maaragtay sakiirkii qaasigana ah, khamrada daa'imo ee maaragtay yani qof xunna ah, inuu Alla subxaana watacaala ka toobo keeno. Midda ugu dambeysa afaraad, an yakfir Allaahu lii walak, iyo dadka halkan fadhiya, uu yidhi, in Alla subxaana watacaala ii dembi dhaafo aniga iyo adiga iyo dadka halkan fadhiya. Markaas intiyaa loogu duceeyey, wuu soo baxay. Afartii dirham weli ma haysto. Wuxuu kusoo laabtay ninkii asoo ka cabsanayo muxuu ku suubin doonaa. Isla markii qaylida ayuu ka bilaabay, aaway alaabtan kuu diray iyo maxaa usoo daahday iyo lacagtiina aaway, uu yidhi. Wuu u sheegay qisada ayuu sheegay, Mansuur bin Camaar baan la kulmay, sidaas ayaan suubiyey, afarta dirham sadaqa ayaan u bixiyey, afar ducaa ayaa laigu duceeyey, uu yidhi. Maxaa lagugu duceeyey, ayuu weydiiyey. Wuu u sheegay midii koowaad, uu yidhi, in adiga maaragtay oo sayidkayga oo qaasi aada ii dhibtid in aanan kaa helo cidqi. Yani wuxuu yidhi marka taa aniga hadday taas tahay waa ku xoreeyey, uu yidhi. Yani wuxuu hadda ka bilaaba inta xurur, ayuu yidhi, liwajhi illaah. Midda labaad aa ku ducaysatay maxay ahayd, uu yidhi. Yani waxaan ku ducaystuu yidhi in Alla subxaana wa tacaala afartii dirham ee iga baxday adiga iga baahneed la ii soo celiyo ayaan ku ducaystay, ayuu yidhi. Markaas ayuu ku yidhi, taas laka 4000 dirham. Hadiita waxay ahayd 4 dirham le sooma ahayn? Waxa oo adiga yani aa ka welwalaysa 4 dirham le sooma? Midii koowaad waa loo aqbalo oo horta waaba la xoreeyay. Tan labaadna afarta dirham waa lagu caafiyay, 4000 dirham ayaan ku siinaya, ayuu yidhi. Waa la siiyey. Dacwadaada saddexaad maxay ahayd? Markaasuu yidhi, yani in adiga Alla subxaana wa tacaala uu kaa tooba keeno, aada u tooba keenatid, Alla subxaana wa tacaalana uu ka aqbalo toobadaadii ayaan yani aan ku weydiiyey, ayuu dhahay. Markaasuu fataataa ra'sahu, wuxuu weydiiyey, tubtu ila Allah, ayuu yidhi, kumana laabanayo dhibaatadaas iyo xumaantaas aan suubinaya, ayuu yidhi. Markaas ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala toobo weydiistay, waa la waafajiyey yani. Markaasuu marka tan afraad maxay ahayd, uu yidhi. Waxaan weydiistay inuu Ilaahay ii dembi dhaafo, Camaar Mansuur bin Camaarna u dembi dhaafo, dadka halkaa fadhiyana u dembi dhaafo ayaan weydiistay, yidhi. Markaasuu yidhi, taasna waxay jirtaa dhanka Alla subxaana watacaala ayaa laga gudi doonaay. Marka yani sidaas ayay maaragtay ninkii uu ku xoreeyey, daraahiintiina daraahim kale loogu daray, 1000 dinaar la siiyey. Ninkiina sabab uu noqday inuu tooba keeno. Mustajaabu dacwa, xaafid alqur-aanka iyo ahlulqur-aanka tusaalaheed ayay ka mid tahay. Halkaas ayaan ku joojinaynaa xalaqadan. Intaan xalaqo kale aan ku kulmayna waxaan leenahay hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.